Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa afur iyo casho u sameeyey kooxda ku ciyaarta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tartanka bisha barakeysan ee Rabadaan ciyaaraysay, iyadoo kooxdana ay faynalka usoo baxday tartanka Rabadaanta ee ka socda garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha waxaa ku wehelinayay agaasimaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, oo isaguna qeyb ka ahaa dhalinyarada u ciyaaraysay Telefishinka Qaranka. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, isagoo halkaasi dhalinyaradan hadallo guubaaba ah uu ka soo jeediyey, sheegeena in Wasaaradda Warfaafinta ay magacooga hadda wixii ka dambeeya ay ku ciyaari doonaan.
Aad baan ugu faraxsanahay inaynu iskugu nimaadno. Malaa maalintii hore garoon iyo siige iyo board bay ahayd, idinkuna waad ciyaarayseen oo maydu arkayn, laakiin waan idinla joogay. Inaynu caawa isku nimaadno halkan runtii waan ku faraxsanahay, iyadoo dhalinyarta u ciyaaraysa TV-ga qaranka ama wasaaradda warfaafinta ay runtii ahayd koox dhisan, si qurux badanna u ciyaaraysay. Ujeeddadan idii u casuunay een halkan idii keenayna waxay ahayd un dhiirigelin aanu doonayno inaanu idigu dhiirigelino ciyaarta aad ciyaarteen, sida wanaagsan aad usoo ciyaarteen. Insha Allah ta dambena aad ka sii badisaan. Kubadda caafimaad ahaan laba faa'iidaba way leedahay. Mid waxay leedahay bulshada, oo waxa weeyaan dadkaas oo kala duwan iyo intaasoo maalin walba kooxoodood la ciyaaraysaa dadka iska barataan. Intaasi waa ballanqaadka halkaas. Hadduu Alla idmo, haddii aad guulaysataan oo koobkaa aad qaadaan, waxaad ku ciyaari doontaan magaca wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa isaguna dhankiisa ku guubaabiyey kooxdani in ciyaaruhu ay yihiin lagama maarmaan una fiican yihiin jiilka yaryar iyo dhalinyaradu iskuna dhex galaan.
Xafladeennu weyne waxay noqonaysaa maanta koobka soo qaadaan, haddana gacantaa ku haysaanba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, ciyaaraha sidoodaba dhallinyaradu isugu yimaadaan waa daawada labada cudur ee hadda ugu daran ummadda Soomaaliyeed, af Soomaaliya ku haysta guud ahaan, gaar ahaanna Somaliland. Waxaynu haysanaa nabadgelyo, waxaynu haysanaa dawlad, waxaynu haysanaa dimuqraadiyad, waxaynu haysanaa wax maanta dhaqaale, waxaynu haysanaa cilmi, maasha Allah. Laakiin laba aafoo waaweyn baa ummaddeena haysta, waa qabiilka iyo qaadka. Labadaa cudur baynu meelaynu ka gallalaanay oo dadkeennii naafeeyey. Hubka ugu wanaagsan ee lagula dagaalami karaana, hubka ugu wanaagsan ee lagula dagaalami karaa waa kaa gacanta ku haystaan, waa ciyaaraha. Ciyaaruhu waxay isu keenayaan dhallinyaro nooc walba leh oo aan hayb qabiil lahayn.
Dhalinyaro ku hadlaysay afka kooxda ku ciyaaraysa Telefishinka Qaranka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, uga mahad celiyey maamulka Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaheeda guud iyo sidoo kale agaasimaha Telefishinka Qaranka cashadani iyo afurkani ay u sameeyeen. Waxaana ahayd mid ay dhammaan u dhan yihiin kooxda kubadda u ciyaaraysa Telefishinka Qaranka.